Hadday Isaaq isku dayi lahaayeen Dhulbahante inay toos saar, way ku dhici waayeen, waana u socon weyday. Fikirkaasna waa shaqayn diiday. Sida Warsangeli xalaal uga hayo carro Warsangeli u tegi kari waayeen, carro Dhulbahantana u imaan kari waayeen. Laakiin filinka idinkaa sawiray oo Sool gacanta ka saaraysaan maalin been Afgudi, tallaabo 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 tallaabo, waddanka dhan baa lala wareegay. Annagana waxaan ka dhigay laba maamul isdirirayso. Qalbigana waxaan ka sii Puntland daafacanaysa dhulka Puntland yaa dhulku yahay iyo dadkuba waana nagaga tagteen, xisbiid baa noogu darteen. Na adeerow, naga daaya baash cay ha noogu sii darine.
Kilwow.
Ha ha.
Axmedow, Kilwow, de qolka aan mimbar ka noqday xilka ii dhiib, marmar baad iska baxdahay.
May suldaamada xilka u dhibaa markaa tagtid oo kale iyo waxaa hayso.
Waa diyaar, waa diyaar.
Maalintii waa tu uu khadkaa midhaxumaa ii qabsan waay.
Waa diyaar saaxib yar, waa baxayaa, waa insalaamayaa, shaan qabsanaya yar.
Creditka sadanada hala ilaaliyo.
Ha.
Sadanada weligeed gaari ma fuulin.
In adeer gacaya maqada waxaa noo baxaya kala guurkii maaha, kala gurasha weeyaane wareerka badan la iska
Inay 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 maya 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 maya, rikorka horta sadanada in la ilaaliyo. Sadanada weligeed gaari ciduma saaran. Sadanadu ha gorgortanto sida Dhulbaantoo kale, ha cararinayna, gorgortama ama waa la kala tegayaa ama awoodana lagu soo wareejiyo raganimo, ma garat? Ama Dhulbaantaa tiin waa cararaynaa, maxay tahay?
adkaata
Dad sadanadoo wax xukumi jiray oo landheera baa tihiin.
oo yaa cararaya, yaa cararayn haddaan dalkayga u tashado inaadan sharafo maceeba.
Ceeb ka badan Khaatumaan raacayaa, ceeb ka badan miyaa jirta?
Oo Khaatuma haddan maxay qabtaa ay dadka walaalahay oo aan isla dhimano oo isla horta kaalay inaadeer maqado, dhagayso maqado, horta kaalay, maxaa Dhulbaanta u fogeysaan inaadeer?
Khaatuma waa gorgortami weydayo wiilal xunxun bay harti oga carareen.
Anna way soo dhaweynaysaa, miyaynan walaalahayn? Maxaa dhacay?
Maya, adigu dee adigu adduunku bahma jirteen baa tihiin.
Maya, maxaa u fogeysaan oo uga dhigtaan balaayo? Saada balaayo noogu jiraysa hadda filinkiina waa la ogaaday.
Maya, feeling maaha wallahi.
Waa insalaamaya, waa insalaamaya, hoy.
Adduunku hooyadu ciyaar maaha, ma garata?
Horyaada waa insalaamaya, hoy.
Walaalka aabba saaxiib baa tihiin, hooyadu laakiin waa walaal.
Kilwa nasiibka xilka inaadeer sharafo.
Midda kale dee walaala macana annaga Warsangeli waana tabcadeen, tacabkayna geliyeen baanu ognahay. Annagu waa ballaawayaal ma nihin sida Dhulbaantoo kale.
War maalinta la istaba baa la istabaa inaadeer, caloosha hala jaro, weer qasab lagu xirtaniyo.
Maya, waaba waalanaynaaba Warsangeliya la'aantiis, ma annagaa noolaan karna?
Oo horta Kilo adigu ma taqaanid miya? Maxaa la soo qaban weyday? Magacaan bedelanaye, mutreedka ma aragtid miya? Qofka mutreedka u saaran yahay.
Ma war wixii ma fahmi anigu waxaas waraa.
Alla tul waxaan waa reer baadiyo, gormu TikTok fahmaya? Maxaa meesha laga hadalhayay? Nin wax
Meesha waxaa laga hadlayay waa la cunay, waa la cunay, maanta lacag baa la dhacay baa la yidhi. Wasaaraddii maxaa la dhahaa?
Guddiga.
Wasaaraddii baa soo hadashay, maxaa la dhahaa, suwaqroonta wasaaraddii maxaa la dhahaa, kalluumaysiga.
Kul ayaa maga xaday, yaa wax xaday.
Agaasimihii baa lacag dhacay.
Kaalay, ninkii Cumar dhihi jiray kasta uu ku jira maalinta ugu kucaayay, ma meeg la qaadata, iska celiso, adigu waa maqneede.
Ama ma oday saas aqaana, 60 jir wey, qafiirka isleegin, qafiirka haada
Yaa isleegyihiin sugaa soo qabta.
qafiirka
Ninkan waa nin
Iska celi caawa, caawa iska celi, maanta iska celi.
isleegin, qafiirka.
waa nin aqoon-yahane.
Adoo maqan buu ku garaacayay, adoo maqan buu ku garaacayay.
Waxaa iga daa qurubsan waa meelaha geey.
Ninkan waa nin aqoon-yahana, badda ha gelinayna boqoray.
Oo inaa herbal suuq maqaasho maqaasho.
Waxaa isku level man iga daa, ina boqoray, iga daa dadka caytada.
No, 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 no.
Yaa horta muxuu ma aqra ka xirto, ma aqra ka xirto in adeerow.
Waxaa iga daa meelaha, maha meelaha ka caytaba iga daa inaad arag, maha nin odayaan ahay masuule.
Wuxuu ku waashay mataqaanaa ninka aan gurigiisa tegi karin, ninka gurigiisa aan aadi karin.
Goortaan dhahar iyo baranta hooyadii ha ii keeno, hortaan la raaxayste.
Kada kada, ceeb ceeb, maamada daa, maamada daa, bis daa, may maamada daa.
Waxa
Hore inoo wad, maamada daaye. Maxaa
Ayay adigu hadda ma magacii baad iska bedeshay waayo?
ayay waxaan ku yidhi isbuucan waxaan ku jiray safar baan ku jiray, waxaan
Kolay waxaad ku soo qoratay loof loof iyo qasilka iyo
Dadkay isku dirtaa, ma ogtahay? Ma jarteenkiina ummaddii bay ku dirtay, haddana isku
walaal.
makhluudka makhluudka bani baa habar baa igu soo diraysaa, habar kaalay.
diraysaa.
Heebow.
Waraa ina boqoray, ninkaan habar 80 jir oo ilkii ka dhaceen baa igu soo dirtaa.
Dee saanta aniga TikTok, anigu saanta aniga fariisiyey, ma ogey
Kii warba kii caddaa baa ku weeraray, cadaawo cadaawa.
Ways qabaan baan u maqlay, marunba waa odaya islaantiisi baa la yidhi.
Ma cadaawa weeraray Shankaroonay?
Ya.
Weriyaha ma
May, waa dad badan oo qunuudaya oo Warsangeli wuxuu yahay hadha waa la isbaranayaa. Hadda anigu maxay ahayd intaad sacabka tumi lahayd ambabaa lay tumo, heestaasaa noo bax,
Su'aal baan ku weydiinaya hadda, ma waxayna leeyihiin su'aal baan ku weydiinaya hadda, ma waxayna leeyihiin maya, anaa la hadlaya inaga hadda labadeena isla ah oo isku degaana ah oo Ilaahay nagama taqaan kala maarmine.
heestaasaa noo bax. Maqaday sugde, maqaday. Horta bal sugde, bal istaagay maqaday wuxuu yiri day abdhaydkan kaa dabageynaya.
Ani maxaa ii haysaa? Isaguna la hadlaya.
Maqaday wuxuu yiri maar
hayaysa adigu miyaana baryaysaa? Kaale sanka naga garaacona xukun. Ilaahay landheero kaa dhigay, miyaana baryaysaa annaga?
Oo adigu maya, adaa yiri adigu maxaa marka Warsigali ka baryaysa? Warsigali wax kulama laha miya?
Warsangeli maxaan u baryoynaa? Waa wadnahayagii.
maqada wuxuu yiri anagu hodhodho hodhodho.
Waa wixii 30-ka sano nalagu seexiyey adkaat.
Ogaasyadii iyo suldaamadii boqoradii.
Waa Birtaydii waa suldaan anagu.
Ya.
Maya, fiiriya.
Markii walaalo loo heshiinayo, loo shirshirayo oo iyagu maca ma hadlaan, maca wax ma weydiiyaan, maca Puntlandu waxba ma dhahaan, maxay tahay? Maxaa ka qaldan horta?
Wewe.
Waa kuwa.
Dee kuwan kale, saddexdan kaleeto beriga degan oo Dhulbahantaa la dhashay la hooyada ah.
Madishishe iyo
Maxaa disha ka dhigay?
Adigu adigu
Saddex nin saddex nin oo Dhulbahanta la dhashay soo gobolka Bari ma deganaa?
Dhulbaanta ma raaci lahayd?
Ya.
Baan ku dhaartay, adoo qaawan bay gaari ku soo saari lahayd. Adoo Dhulbaanta ma raaci lahayd?
Wallaahi Wallaahi wabilaahi watallahi, haddii degaankayga iyo dhulkayga xuduud la lahaan lahaa, dhammaan reerka anigu aan ahay oo dhanta aftin ka soo qaado baan saa u wadama kulaas caanood kaga shubi lahaa. Wallahi naa been ku sheegay.
Laa ilaaha illa
Ilaah baa ku dhaartay jacaylka aan u qabo iyo dhul iyo wax isku darsanay inaan wax wada wadaagno garaadada. Ee dee Ilaahay waa kala fognay soo maaha?
Kaa dhaba ina boqore.
Anna beri sirkiisaan deganay, isna wuxuu degaya waqooyi, isma soo gaarno.
Ilaahay baan ku dhaartay, adoo kulul baa nagu soo laaban lahayd, adoo kulul.
Wallahi ay nagu soo laabteen.
Ilaahay baan ku dhaartay, adoo kulul baa nagu soo laaban lahayd.
Wallahi ay nagu soo laabteen baa ku yidhi.
Waa waxaad iska dhaadhicisay. Waxaan ku weydiinayaa.
Haa garaad.
Nin deegaanka jooga ma tahay?
Haa.
98-dii markaynu wax isku darsanay, ilmaha Harti wax isku darsadeen, aynu Garowe fadhiisanay, caasimad ka dhiganay, Majeerteen madaxweyne saarnay. Magaalada Garowe siday ahayd ma xasuusataa?
Waa garanaynaa.
Boosaaso siday ahayd ma xasuusataa?
Waa garanaynaa.
Gaalkacyo siday ahayd ma xasuusataa? Inkastoo wax badan ba ka qaban Gaalkacyo, daada iyadu sideedii iska tahay, ilaa Saanood lamid tahay.
Waa garanaynaa.
Niyo magaalada Garowe airportka ku yaalaana kuma ool, wasaaradaha ka dhisna kama dhisnayn, laamiyada maraana ma marnayn. Dhegeysta inaadarow, meel kaneeca badan oo kulul oo boodha oo duqsi iyo kaneeca miiran ah oo qof bini aadan maalin ku noolaan kara indhaha kaala baxaysa ahayd Garowe. Waa kugu dulqaadanay, waa kula noolaanay. Mashaariicdii Harti oo dhan baad qaadatay, waa ku maalgelisay, airportdaa ka dhistay, jidad baa ka furtay, mashaariic oo dhan baad gelisay, waa horumarisay, cirkaasay tagtay. Maanaad markaa maanta dehaayo waxa weeyaan hadalka aniga ku socdaa, Warsangelina waa ku socdaa. Waxaanu kugu dulqaadanay waxaynu wada lahayn oo dhan inaad dhulkaaga geliso ood boosto airport ka furato.
Adigu garaad adigu soo nagamaada tegin, maxaa naga rabtaa?
Anigu wararta ukaadniyo waxaad leedahay adoo kulul xaggaad qabow ka keentay? Waa xoolahaygii, maadaan kululayn markaa kugu dirsanayay, maadaan qiiq kaa baxayn. Waxaad iga abaal dhacaysaa.
Horta anigu waxaan qirayaa Warsangeliya Dhulbaanto.
Waxaad iga abaal dhici. Adiga abaal dhici.
Horta Warsangeliya Dhulbaanto waxaan qirayaa anigu ma jeerteen xoolaha uu madaxweynaha ku ahaa dhulkuma dhisan. Ilaah bay nagu toosana kowdhe, dhulkuma dhisan. Haddan tikadan Garacad baa ugu weyn oo dadku af ku hayaano badanaa, iyaduna waa sheer weeye, waa ganacsi, dad baa isku dardarsaday, waa kow. Tan labaad oo kaleetona, magaalooyinka iyagu ay leeyihiin degambiisyadooda iyo inay ka dhistaan daarahooda maaha. Anugu maanta ma jeerteen dowlad wax ka dhistay ma arkin haddii inta bangiya
Walaal dhegeyso, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar kaama dhex galeen. Wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso walaal.
Ma arkin, ma arkin.
Wallahi boqoradu waa daacad wallahi.
Aniga been waa xaaraan.
Boqoradu waa daacad.
Laakiinse meel kale la geeyey Maya, meel kale la geeyey anigu waa yeelaya, laakiinse Majeerteen baa intuu wadan maamulay, madaxweyne intuu ka noqday, dhul ku dhistay, taas been weeye.
Wallahi waa gabadha may gowda, gabadha may gowda. Walaal.
Waxay dhahaan Garacad baa mar walba dadku kusoo qaataan.
Haddaba wax yar aniga dhegeyso, anaa aniga dhegeyso
Garacadna ganacsatayaal baa isku darsaday, iyagaa dee dhistay, iyagaa ugu badnaa, iyagaa sheegtooda lahaa, iyagaa waxooda watay.
Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan baa leh.
Ha, dowladdu mataqaanaa waxna kuma darsa, sawir un bay la gashay. Dekedas Boosaaso oo dee u wada dhexaysa reer Puntlandna, dee waxaan kuli tii waxay laga keenay Siyaad Barre halkaa laga keenay. Laamiyadan iyo waxaana dee waxqabadyadana waa loo simaya. Hadda day Qardho oo badanaa ay kasoo jeedo Dani hadduu kasoo jeedo oo laba goor kusoo noqday, dee maanta anoo Qardho wacyo oo degmaa haysta waxba ima dheera, ma fahantay? Marka horta waxqabadyo laysku eedeeyo reer hebel waddanka ma dhisin iyo waddankiisuu dhistay, taana horta kuma eedeeyo wallahaya. Laakiin dee inuu mataqaana musuq maasuqyo kale to jiraan.
Hal su'aal naadir, inaadir fiiri, fiiri, dhegeyso quruxe. Dadku inay waaqici noqdaan baa fiican, moogta dood qajaca lama rabo. Magaalada Muqdisho ma ka duwan tahay magaalada kale, magaalooyin kale Soomaaliya? Yes or no? Doodda inay macno yeelataa.
Iyada ka bulaacda badan. Iyada ka bulaacda badan.
Isug maya, isug Isug maya.
Rukaada waryaa. Rukaada waryaa.
Aniga weydiiyey, maxaa tiraahdaa?
Population, fiiri, Muqdisho ma ka duwan tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya oo kale?
Dee waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, haa.
Sow kama duwana?
Haa.
Maxaa lagu dhisay?
Dee ummadda Soomaaliyeed cashuurta lagu dhisay.
Martaas Ummadii Soomaaliyeed xooggeedii iyo tacabkeedii iyo aqoonteedii iyo ilidkeedii iyo hadda now at the moment ninkii wax karaa oo ilid oo wax garanaya xataa ama dhakhtar ah ama kan ah, ama hebelow xamar buu Dhegeyso, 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 dhegeysaan kuu sheegay.
Waa okay, laakiinse ii sheeg meel Puntland saa u dhistay, ii sheeg. Xagee Puntland
Garowe waxaan quri saxaaray ahayd 98 mar wax isku darsanaynay.
Aniga fiiri fiiri, intaa soo wasiir iyo intaa soo agaas.
Waa caasimada.
Bal inaadan hal mar muudka gal bilaa
War dhegeyso, war dhegeyso dee, waxay dhegeyso, dhegeyso. 90 waxaan isku darsanayna Garow saxaray ahayd.
Haye.
Intay hadda leedahay ma lahayn. Hor baa la rabaa, ma ogtahay? Aniga 17 xildhibaan horta dhegeyso, dhegeyso, 17, waxay horta inaad dhegeyso, 17
Okay, anaa su'aal ku Axmed, su'aal baan
Adigu Gaalkacyo intee leegtahay Garowe ka dhacdo?
oo Puntland iigu horta dhegeyso adiga.
Wallahi inaan keliya usug.
17 xildhibaan horta waxay waa kaaga baxaya laba hal daqiiqaysi waa kaaga baxaya.
Haye, haye, haye.
17 xildhibaan oo Puntland iigu jira iyo wasiiriyo agaasimo iyo taliyayaal ciidan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo tobankayga xildhibaan ee federaalka fadhiya, intuu soo Garowe kuma noolayn, soo hosti ma ahayn Garowe.
Sax.
In alliga intii waxgal ahayd ee Dhulbaanta ahayd ee fikirka Somaliland diidanaydna Garoway ku noolayd.
Okay, su'aal baa daba ku weydiinaya.
Ee dhegeyso, marka lacagtii dadka iyagaasu qaateen ay Laascaanood wax kaga qaban lahayn ama deegamada wax ku gashan lahayn ama ku cuni lahayn hafki koobka shaaha. Fiiri, lacagtu waa routine, manigu waa routine, moogtahay? Lacagta xildhibaanka Puntland jooga shaha kaga cabaya Garowe, hadduu Laascaanood kaga cabo horumar bay samayn lahayd.
Haddaba asalaamu calaykum, Axmedow.
Marka dhegeyso. Fiiri, hadhihin marka hadhihin meeshii caasimada ee dadku isugu taga baa dhaqaaqda.
Inaan Axmedow, ma waxaad aragtay? Dee haye, bal muudka Axmedow ii gal, anaa codka kusoo noqon.
Waa galay.
Horta Axmedow, ma waxaad aragtay Garowe hudheel ku yaalla ee dowladdu dhistay? Ma waxaad aragtay guri gambisa oo la yidhi guryaha gambiska ah oo saraha ah dowladda Puntland baa dhisto, farta laga jaray? Miyaad aragtay? Ma waxaad aragtay moolal waaweyn oo la yidhi dowladda si khaasa u dhistay oo iska leh? No, waxaa dhistay ganacsatayaal.
Ka weyn Garowe waa daawad, waa daawad.
Inaan isug, waxa wada dhistay ganacsatayaal iyo dadkii waddanka u dhashaa dhistay. Adiga haddaad Garowe guri ka dhisatay gambisa, ma dowlad baa kuu dhistay? Kuma dhisay, adaa dhistay. Dabaqyada waaweyn iyagaa dhistay, guryaha iyagaa iska leh. Dowladdu waxay dhistay keliya waa wadooyinka. Wadooyinkana waa cashuurta laga qaado oo Garowe dhexdeeda laga qaado, dib loogu celiyo. Maayir fiican bay heshay maahe wax ay dowladda Puntland intay dhistay oo maalgelisay. Anigu dhis waxaan u aqaanaa markii intay magaalada wada dabaq ka dhigtay dadka u qaybsa tiraahdo inaad no, anigu mucaarad baan ahay, anigu mucaarad baan isugnaadeen, anigu mucaarad baan ahay.
Ciise Magaalo Laandheere, magaalo.
Saasay tahay, waxaan raadiyaa Puntland, ilahdaan raadiyaa. Mana ku doodi karo Puntland baa Garowe dhistay. Ma dhisin, dadkii lahaa baa dhistay, ummaddii lahayd baa dhisatay. Waxaa quruxsaday Soomaalida dhan baa quruxsaday. Qof walba oo mataqaanaa rabay inuu dee caasimada guri ka dhisto waa ka dhisanaya. Hadda aniga kula hadlaya waan rajaynaya inaan guri ka dhisto oo aan markaan tagoba aan ku nafiso.
Anigu dabaq baa ku leeyahay, magaca Ilaahay dabaq baa ku leeyahay.
Dee haye, maxaad ugu yeertay marka? Ma dowlad baa ku dhistay? Soo aduma dhisan?
Dee dowladdu saa igu dhistay, anoo Dhubaantaa ka dhistay. Maxaa kugu dhacay?
Dadka maxaa Garowe isugu keenaan ku yidhi?
Waxaa iskugu keenay Garowana aftin baa loo qaaday. Aniga ugaaskaygi Aftin baa loo qaaday.
Midnimo dee, midnimo.
Aniga ugaaskaygu jooga.
Garowe horta inaan halkaa dhex galo, Garowe caasimadda waxaa u qaaday Warsangeli iyo Dhubaanta, annagaa u qaadnay. Waxaa la doonaya caasimadda Booso laga dhigo.
Uma qaadin. Inaan halow Halow, halow, beenta joojiya.
Wallaahi
Inaan Garowe day, halow, Garowe aftin baa loo qaaday, codeed baa loo qaaday Boosaaso
Dee codaynta yaa u badnaa, yaa u badnaa, yaa u badnaa, yaa u badnaa?
Na isug, Boosaaso iyo Garowe la isku hayay, labadaas la isku hayay, aftin baa loo qaaday.
Majartaan oo dhan Boosayna ka dhigaan bay doonayaan.
Inaadan isug bal isug.
Daaroodka Hartiga sarana qaad.
Hoogayo baa wiil, dadku been bay sheegaan. Inaadan been baad sheegtay, shaqana kuma lahayn. Garowe iyo Boosaaso la isku hayay, laba isin, midna Beeldaajaha iyo Cali Salabaan, midna uu yahay Ugaas Yaasiin, baa waxay yidhaahdeen aftinka annagaa qaadnay, caasimaduna waa Garowe. Hadalla kama jiro, waxayna hayay isimo waaweyn.
Yaa la socday? Yaa taageeraya? Ismada yaa watay?
Cidna lama socon, cid kaloo la socon ma jirto. Labada nin baa
Inaar waa inaar haddaba aanan kuu sheego yar aan kaa dhex galo.
Wallahi labada nin baa aftinka qaaday iyo bilaahaya.
Horta Laandheera dee waxaa maqashay, waxaa maqashaa naga xaqada ka hadla.
Ma maqal walaa, anu taariikhda waan baaraa, anu taariikhda waan baaraa dee.
Anigu run baa kuu sheegay haddaba. Puntland waa laysku qabsaday caasimad marka sameynay, waxaa la doonayay Gaalkacyo iyo Boosaaso.
Wahaada, dhegeysta, dhegeysta.
Boosaasaa u badnay.
Jaqafad kasta oo qof leeyahay heer Sanaag wax ku yidhi waa kaxaysanayaan in adeer nin waliba deegaankiisaa qaada. Maxaa maanta rama waxaa laga hadlayaa?
Shankarone, Shankarone, waxaan malaynayaa Shankarone ma maqlaysaa ayeeyo? Shankarone.
Anagu hore ayeeyo waxaan
Ayay dhahar, adu dhahar waad aragtaa u malaynaya.
Waraa kilwow kilwow, dee hablihii Warsangeli baa nagu soo kicisay.
Maya, si Shankarone may maqlaysaa ayay?
Waa hadli karnaa.
Kolay dhahar waad aragtay oo waa tagtaa u malaynayaa dhowr goor. Wallaahi inaana been kuu sheegine, hadda saacadda aan kula hadlaya afar anagoo ah afar, saddexna Maraykan joogtay iyo aniga baa guryaha ugu waaweyn ku leh. Mid walba gambis intee leeg bay ku leedahay oo kala jiidan, oo wallahi inaana been kuu sheegin. Kow dhe.
Ina boqorey, ina boqorey, ayeeyo
Iska daa ani faamiliga, xaafadeeda iyo hooyada iyo walaalaha iska daa. Aniga
Waxaynu u dhiibaynaa kaligii socod baynu u dhiibaynaa. Day dumar baynu isku noqonay. Day waxay iga sheegtaa ina boqorey, annagu laandheeraanu nahay, laandheerahana waa lala degaa, Sanaag baa nala degaa, Hayland baa nala degaa, cunsuriyad ma nihin. In adeer gacaliya saa noo arag waa ku leedihiin dad sharafaa tihiin, Dishisha waa degaa.
Waxaa laga dhigayaa guri laga dhistay, waxaa laga dhigayaa dowlad laga dhigayaa. Sii daaya, hadla nimankiina kalow, hadla, hadla.
Fiiri, khiyaal lama rabo inaad dowladda laga
Isug, isug, aan isug in yar hadlaya, in yar hadlaya laadhe. Axmedow maydiisaa inaad eray mid baa kuu sheegaya, waxaa kuu sheegaya horta Garowe waa caasimadda arti buu leeyahay, waa Garowe markii la sameynayey waqtigii haddaan kuu sheego ee taariikhdu ahayd. Midda kale waaba ka imaanayaaba intaaba kaba kaaliba. Garowe horta hoteelkii ugu horreeya oo laga dhisay Garowe iyadoo hal laami maro oo iyadoo.
afar qof degaan, 10 qof joogaan. Hoteelkii ugu horreeya laga furay Daawud baa inaar, hoteelkii ugu horreeya laga furay baa Daawud ba lambaroon ku yaalla haddeer meesha yare siirooga maaragtay barxadda buu ku hor yaalla oo hoteelkii ugu horreeya annagu Dhubaantaa dhisanay. Marka inaa Garowe haddii lagu sheego caasimadda, Ciise Maxamuud iyo Dhubaante baa ugu badan horta reerka dega. Daruurta kaala hadlo reer yaroo waxaa soo raaca.
Annagaaba tagnay Garowe, Dhulbaante cusub Annagaaba aragnay.
Haa, Warsangeli. Warsangeligii anaa kaga badan macal Warsangeli, anigu Boosaasi kaga badan lahays, Garowe kagama badna, ma garat? Marka inaan waxaan ku leeyahay meesha wax caasimad markii laga dhigayey reer Puntland oo dhan Majarteenka inta ugu badan Maxamuud Saleemanka Ciise Maxamed marka laga reebo keliya, Majeerteen oo dhan inta kale oo dhan waxay rabeen Booso laga dhigo caasimadda, ma garatay? Baa laysku afkartay iyo Gaalkacyaa markii hore loo waday. Gaalkacyo horta waa meel furan oo furun bay ku taallaa, meel la geyn karo caasimad maaha, ma garat? Marka Boosaasaa lagu haystay marka hore laga dhigo. Boosaasana intii ugu badnayd Hartiga ama ha noqdeen Warsangeli ama Dhubaanta ha noqdeen, wuxuu baa reer Nugaalood. Garowe xoogga saareen laga dhigo caasimadda, ma garat? Marka inaad sidii baa Garowe caasimadda looga dhigay. Dee Garowna hadda inta leegta waa aragtay, dee waxaa dhistay dadkii lahaa baa dhistay naar. Dad kale lacagta waa soo gashaa, Ciise Maxamuud yagaa dhistay magaaladooda, ma garat? Meeshuna waa caasimadda hadda caasimada Muqdisho hadda wallahi la simanta anuu aaminsanay, ma garatay? Laakiinse anu Garowe iyadoo tuulaan garanayaa, haddeerna wallahi waa caasimad dadkeeda u hagar baxay. Madaxweynaha macal Faroole berigu haystay, intii madaxweynaha soo martayba horta dowladda waa heliyeen caasimadda.
Maya. Halkaa
Haddeer maanta inta leegta waa aragtay.
Halkaa iga dhib.
Ha. Ku soco, ku soco.
Horta hadda annaga Hadda Dhulbahante waa inaga tegey, Harti waxba lama yeelanayuu yiri, halkaasaan ka baxayaa. Hartina waa uu duceeyo.
Garowe unbaa kula leeyahay.
May, dhulku waa dhul Harti, xagga dowladahan ka hadlaynaa. Meesha rabsid baad leedahay, cidna dhulka kuma diidane. Waxaa laga hadlayaa systemka iyo dowladnimada laga hadlayaa. Dowladdii Harti ma rabnay dheheen, okay, waa lagu kala baxay. Dhulbahanto marka waxaad naga daysaan hadba reer inaad ka dhex qaylisaan baha ma jeerteena. Annaga baha ma jeerteeno ma kala tegi karno.
Weydiin weyda inay kuwooda kala doontaan oo bahma jeerteenka iska daayaan, maxaa weydiin weyda adeero? Bal weydii caawin kaftanne.
Ma rabaana, waa isku kaaya dirayaan walaale magaca.
Maxaa ay leedahay? Ma Warsangeli daa bay leedahay? Warsangeli daa bay leedahay.
Maya. In adeerow, maxaa mataqaan u doonan weyday Cabdiraxmaan iyo Liibaan iyo Maxaa u raadsan weyday?
Ma rabaan walaale.
Dee aniga Macadishay la dhashay, macadishay la
Ma rabaan.
Waan ogahay.
dhashay. Naas la jaray.
Waan ogahay. Waa Axmed.
Marka inaadeeray disha waa wata. Anu horta Hartiga yaroo dhan waa wata, waxaa boosha digaba dadka yaroo Waa wataa.
Wax yaryar ma jiraan, cid kaa yar ma jirto. Dhegeysaniyo.
Horta dheysade baasar iyo wiil sicii Harti ay adna wiil maxaa Harti ataa xaygama weynidii.
Waxaana sheegaysa dishiisa waa jifo hoose weeye, yaa kaa yaroo Dishiisa maxaa
Ha. Madasha jifo hoosa inaadeeray xishood, wiil Axmed Hartiya waa Axmed Hartiya, adna Maxamuud Harti baa tahay.
Innaga
Ma aha inaad ma ihide, may khasbaysaa.
Disha horta agteedaa ku maagin, disha Wallahi nimanka Harti ugu laandheeraysan weeye, wallahi ugu gaangiistar.
Maya, inaad dhegeyso. Inaad
Gaangiistar baa daa maqashay.
Dishishaa
Kungaroone, kungaroone.
Naga xishood, naga xishood.
Maya, kungaroone suuna la hadlay.